Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi ayaa sheegay inaan la siyaasadaynin caafimaadka. Waxaanu wasiirku sheegay in shaqadani ay tahay mid adag, islamarkaasina abaalmarinteeda uu qofka ka shaqeeya uu ka helayo Ilaahay. Wasiirka oo arrimahani ka hadlayana waxa uu yidhi:
112 ba maanta kaga soo baxaysa. Sanadkii 2021-kii ayna dhaafay, waxaan u malaynayaa xawaali ilaa 10,000 oo qof oo caafimaad sheeganaya inay soo baxeen. Waxaa og tihiin in wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda laga xereeyey dadkii kumeel gaadhka ahaa oo aanay ka ahayn wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Sababtuna waxa weeye, wasaaradda caafimaadkana 4,000 oo kumeel gaadha baa u qoraa, wasaaradda waxbarashadana 8,000 oo kumeel gaadha baa u qoraa. Haddii la yidhaahdo intaa ha la xereeyo, miisaaniyadda labada wasaaradood waxaa ka badanaya shaqaalaha. Marka wasaaradda adeegii kalena ma qaban karto. Waa run, dad badan oo muddo dheer kumeel gaadh ku jiray ayaa xarumaha caafimaadka jooga, cusbitaallada jooga. Hal tusaalaan idinla wadaagaya. Anigoo xafiiska fadhiya ayaa gabadha ii soo gashay. Gabadhaas waxay tidhi: "Waxaan ahay umul, laba carruuroo aan dabka uga baqayna waan wataa, waan soo safray, waraaqahaygu waa kuwa, 2008-dii ayaa kumeel gaadh laygeliyey, ilaa yoomana haadana kumeel gaadhkii baan ku jira." Waa 2008-dii. Laakiin waxaynu ognahay, iyadoo taasu jirto oo laga yaabo inay wakhtiyo badan jaanis ay u heli lahayd inay gasho, haddana waxaynu ognahay duruufta taallaa inaanay saamaxaynin in dad badan, cases gaara oo kheyr caadi way jiraan, laakiin oo ay ka mid noqon karto taas. Laakiin waxaynu ognahay inaanay wasaaraddu xamili karin bahda maanta caafimaadka ku abtirsataa inay wada xerayso, ma xamili karto. Maaha keliya inta dalka ka soo baxda, in allaale inta dabadda ka soo baxdana iyadunbaa u ah wasaaradu ah, iyadaa employer u ah. Intuba waxay imanayaan halkaasay isu soo tubayaan. Sanadka miisaaniyadda shaqaale ka wax baa ku jira. Shaqaalahaas waa idin sheegayoo inta ku jirta iyo inta kumeelgaadhka ku jirta 50 jeer bay isku laabmayaan. Kuwaa muddada dheer ku jiray waxaa laga yaabaa markaad eegto baahida inaad mid maanta soo baxay aada uga baahi roonta. Sababta waxaa weeyaan specializationkii dhinnaa ee xaruntan caafimaadka iyo cusbitalka ka dhinnaa baa laga yaabaa qofkaasu inuu leeyahay. Marka macnuhu maaha waa la soo kala horreeyey, laakiin mararka qaarkood waxay ku jirtaa xirfadda aad u baahan tahay yaa haya. Qof baa madaxa qalaya, kuma jiro dadkan muddada dheer kuu joogay, maantuu soo baxay, kama maarantid. Waxay kugu khasbaysaa inaad qaadatid qofka, inaad meel u doontid. Marka wax walba lama wada sixi karo, laakiin waxaanu ku dadaalaynaa inaanu intaanu sixi karno inaanu saxno. Liisas baa ka socda cusbitaallada iyo siduwayaasha gobollada. Dadka idiin jooga kumeelgaadhkaa liiskareeya, siday kusoo kala horreeyeenna u liiskareeya. Dabadeedna waxaanu eegaynaa markaanu hay'adda shaqaalaha aanu isla kaashanno oo guddi aanu u saarnay, bal wixii go'aan laga gaadhi lahaa. Ma dadkaasaynu qaadanaa, ma waxbaynu ka qaadanaa, ma kuwo kalaynu eegnaa, sidee baynu wax u gallaa? Waa go'aan hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadka. Laba agaasime iyo laba agaasime, afarta agaasimaa loo saaray. Agaasimihii cududa shaqaalaha jooga oo ka mid ah agaasimayaasha loo saaray. Tacab weyn iyo hawl weyn baana saaran. Marka waxaa ku soo biiraysaan liiskaasaa ku soo biiraysaan, halkaa dambe weliba ka gelaysa yaa ku talagala. Meeyarka waxaa naga dhexeeya shaqada caafimaadka naga dhexaysa, ee shaqada caafimaadka asaasiga baa naga dhexaysa. Waanu ka warramay, waxaanaanu jecel lahay insha Allahu inay dowladaha hoose awood u yeeshaan inay la wareegaan caafimaadka asaasiga.
Baahida ah in cashuurta la oggolaado oo inagu aynu oggolaanno oo qoysaskeennu oggolaado. Maalin baan ku idhi meeyarka, lacag baad ka dhergaysaa ina ganaax guri waliba subaxii qashinkiisa iyo iskaga dibadda u soo tuuro. Yacni diintaaba kugu tidhi waddada xumaanta ka qaad oo ka baydhi, qodaxda qofka ka baydhiya ayaa ajar ku jira. Laakiin berigii hore subaxii dumarku waa soo kaliyi jireen 5ta subaxnimo, gabadh waliba gurigeeda mafiiqday u qaadi jirtayoo labada mafiiqood baa isgaadhi jiray, saasaa waddadu nadiif ku ahaan jirtay. Maanta biyaha la isgaadhsiinaya halkii mafiiqda la iska gaadhsiin jiray. Marka ciidankii dowladda hoose ee waxaa qaban jiray in la abuuraa, waxaan u malaynayaa inay maanta ay habboon tahay. Waxaanu u diray 25 dhakhtar oo takhasus ku soo qaadanayey Addis Ababa, Itoobiya ku soo qaadanayey, oo scholarship dhiman helay. Scholarshipkaas waxay ahayd in qeybta waxbarashada uun ay Itoobiya bixinayso, laakiin qeybta cuntada iyo jiifka in ay ardaydu ay tahay inay la baxdo. 25-kaa dhakhtar ee saddexda keliya payrollka kaga jirtay, oo qaarkood xaasas lahaayeen, qaarkoodna xaasmaaganaba ahaayeen, waxay noqotay inay ku adkaatay in ay iska bixiyaan qaybtaa ku soo hagaagtay ah jiifkii iyo cuntadii. Waxaana u tegay madaxweynaha, waxaan ku idhi culum loo baahan yahay ayaa layna siiyey, laakiin ma dhammaystirna scholarshipku, wasaaradduna uma hayso meel ay ka bixiso. Waxaa loo baahan yahay ardaydaas in la caawiyo oo laga bixiyo jiifka iyo hoyga. Madaxweyne amar buu bixiyey, wasaaradda maaliyaddana wuu amray, waxay dhakhaatiirta waa in laga bixiyaa wixii ku baxaya jiifkooda iyo cuntadooda. Wasaaraddana wuxuu amray horumarinta caafimaadka intii aan shaqaale ahayn ee payrollka aan ku jirin in sanadka shaqaalaha ugu jira wasaaradda looga saaro oo laga tixgeliyo oo dabeedna payrollka saa loogu daro. Annaguna 22-kii kale payrollkaanu ku daro. Waxaan uga jeednaa in tayada la dhiso, caafimaadka tayadiisa in la dhiso. Maanta tiro waynu haynaa, laakiin waxaynu u baahannahay tayadii, in tayadii caafimaadka la dhiso ayay tahay, in hanti la geliyo, waktina la geliyo, hantidana loo huro. Shaqada caafimaadku maaha shaqo ifka aad ku helayso jaayisadeedii ku helayso, waa shaqo abaalmarinteedu aakhiro taalle weeyaan. Haddaa u haysataan in aad ku helaysaan abaalmarintiina ifka ku helaysaan, iyadu ma jirto. Shaqada kaa horeysa waa shaqo abaalmarintoodu ay aakhiro taallo. Qofkaa bini aadankaa ee cadiban ee aan garanaynin qofkaa dul taagani kuu yahay ee aada u shaqaynayso, Ilaahay haddii uu kula qabto uu caafimaadka kuugu soo dhiibayo, qofkaa abaalkiisu aakhirunbuu kuu yaallaa. Waxaad u shaqaynaysaana waa taas, waa ku talagelaysa. Waxaad gacanta kula jirtaa intii dadku ay ka wasuusi jireen, dhiiggii iyo malaxdii iyo dheecaankii iyo dhareerkii, intii baad gacanta kula jirtaa. Waxaad halis u tahay xanuunka qabo uu qabo haddaa uu yahay kuwa la isu gudbiyo inaad qaaddo. Waxaa ka maanta markhaati ka ah Covidku markuu dhacay, dad badan oo ah bahda caafimaadka ayaa iyaguna qaaday, dadkii ay u adeegayeen ka qaaday oo sidaa iyaguna ku hoyday. Caalamkao dhan waxaa isdhimay dalalkii haruu maray, cududoodii caafimaadka ayaa isdhintay. Waxay noqotay inay Afrika u soo doontaan dad tababaran oo weliba nurses ah inay ka qaataan. Barnaamijkaasuna ilaa hadda uu socdo oo dad kale, maxaan ku dhahdaa, iskuullada tayadooda la hubo waa laga qaataa sida Kenya oo kale.
Shaqada caynkaasa maanta waxaa la marayaa in la siyaasadeeyo. Waxaynu ognahay hadduu qof qalayo awkoombe, waa inuu mas-uulkiisii iyo ehelkiisii u yeedhaa, u yidhaahdaa saxeex qofkan in la qalo. Sababta waxaa weeye wixii doonaa dhici kara. Isagoo 100%, 100% qofkan inuu, maxaanku dhahdaye, camaliyaddaa lagu guulaysanayo uma hayo isagu, laakiin wuxuu hayaa waa dadaal. Waxuuna aaminsan yahay haddii camaliyaddaa loo sameeyo qofkaasi inuu jaanis helayo, laakiin maaha 100%. Marka waa inuu qofkii, maxaanku dhahdaye, ehelka u ahaa waa inuu saxeexaa in qofkaa la qalo. Dadka qaar baa loo sheegaya, la odhanayaa waxaa laga yaabaa jaanisku inuu 50% yahay, ee ma ku gelaysaa mise ku geli maysa? Wax perfection ahoo 100% la hubaayo caafimaadka ahi ma jiro. Haddii la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo qof baa, maxaanku dhahdaayey, la qalayoo dhintay ama ilmihii uu dhintay, yes, waxay ku jirtaa chanceska qofku uu ama ku noolaan karo ama uu cid ay, maxaanku dhahday, wax ku gaari karaan. Mararka qaarkood baa la yahaa hooyada ha la badbaadiyo, ilmuhu ha dhinto. Waa wax waxyaabaha dhaca weeyaan. Marka caafimaadku ma laha in la siyaasadeeyo. Waa dad heegana, waa dad nafti huro ah, waa dad aan saacad lahayn, waa dad subaxii soo gala, waa dad habeenkii soo gala, waa dad waagu ugu beryo. Intaa dad bay dul taagan yihiin. Waxa weeyaan bini aadamku, bini aadan baynu nahay. Qofkan xanuunka lagu ogyahay maahaane xanuun kale ayaa wuxuu sababi karaa inuu soo boodo oo ka qayb galo qofkaasu inuu ka kici waayo xanuunka. Laakiin haddana waxay noqotay in kabarad lala wareego cisbitaaladii iyo goobihii caafimaadka, in kabarad lala wareego oo la yidhaahdo hayaay, halkana waxaanaa ka dhacay, birtanaa halkan taagan, mashiinkanaan shaqaynaynin. Waaba mashiine sababta gaarigaaguba cadilmo markaad adigoo waddada iska maraya, soo kama kuuba istaagmi waayo. Maxaa haddii CT scan hadduu cadilmo, maxaa ku jira? Waa in la sameeyo. Farsamadeediina ma hayno, meel dheer baa laga doonayaa. Waxaa laga yaabaa inuu fuse ba u cadilan yahay, laakiin ma hayno aqoontii ahayd in la baadho. Waxay kaliftaa mararka qaarkood in China laga doono. Marka ma aha in la siyaasadeeyo caafimaadka, in la siyaasadeeyo. Waxaan uga digayaa dadka kamaradaha sita ee goobaha caafimaadka midhaafinaya ee wararka xun dadka u gudbinaya. Fidnada aad samaysaa waa fidno adiga barito ku daba joogta, inay shaqo kuu noqotona maaha. Aad baan idin soo dhaweynayaa, waana idin ducaynaya. Ilaahay aqoontaa barateenna ha idinku guuleeyo. Dardaarankaa tusmee ah, laba shahaadaa la qaatay, shahaadadii kale waa idin dhimanta, waa idin sugaysaa. Yaa ha isku ilaawina, ha isku ilaawina. Yaa dad baa la rabaa inaad soo saartaan, rag iyo dumarba inaad dad soo saartaan baa la doonayaa. Taasuna waa ta ay tahay inaad maanta u dhaqaaqdaan. Waxbarashadii hore waa gasheen, waa tii dambe, waa barnaamijkaas isagana inaad gashaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waanaan soo dhaweynayaa. Ilaahayna idinku guuleeyo. Waxaana inoo ballana inaynu duba eegno nidaamkeenna caafimaad iyo waxbarashada caafimaadka iyo jaamacadaheenna iyo iskuulladeenna caafimaad, inaynu duba eegno oo waxaynu ka toosin karnona